Madasha isbeddel doonka Koonfur Galbeed ee loo yaqaano Maanshiil ayaa go'aan culus soo saartay kuna sheegtay mowqifkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo tegitaankoodii magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inaanay waxba iska bedelin mowqifkooda, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu fuliyo heshiiskii dhiigga ku daatay ee asagu garwadeenka ka ahaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli tiro laba jeer ah oo ay magaalada Dhuusamareeb u tageen mucaaradka Koonfur Galbeed ayna ismari waayeen, iyagoona ka biyo diiday dalab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan doorashada ayna aqbalaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo lafta gareensiinaya sanad labaad oo muddo kordhina. Sidoo kale mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isla maanta ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay fulinta heshiiskaasi, islamarkaana ay doorashooyinka maamul goboleedyada dhici doonaan Nofembar 2024-ka. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo xuquuqda muwaadin kasta oo siinaya dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah oo ugu horeyso xorriyadda isu socodka iyo midda hadalka. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.